Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa ka deeriyey xaalada deegaanka ee degmada Salaxley oo uu sheegay in si aad ah loo xaalufinayo dhirta qoyan oo dhuxul laga shito. Gudoomiye Ismaaciil oo Khamiista 12-ka Sebteembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan xukuumadda ugu baaqay in wax laga qabto waxa ugu yeedhay xasuuqa ba'an oo lagu hayo dhirta deegaankaasi. Waxa aanu bulshada deegaanka ugu baaqay in ay ilaashadaan deegaanka kana waantoobaan jarista dhirta.
Dhibaatada ugu weyn degmada ka jirtaana waxa weeyaan in dhirta qoyan la jarayo. Kuwa ku foogan goynta dhirtaas waxaan ugu baaqaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay ka waantoobaan oo ay daayaan deegaanku siduu inoogu wanaagsanaado. Hay-ad wasaaradda horumarinta reer guraaga shaqadeeda ay tahayna waxaan ugu baaqaynaa in ay wax ka qabato xasuuqa ba'an dhulka lagu hayo, waayo annaka ayuu nagu keliyasta hadda.
Dhinaca kale, maruu telefishinka Codka Bariga Afrika guddoomiyuhu wax ka weydiiyey halkay ku dambeysay baadhisay mas-uuliyiinta xukuumadda hore u sheegeen in lagu wado diyaarad la sheegay inay qashin sun loo maleeyey ku daadisay deegaanka degmada Salaxley, waxa uu guddoomiyuhu ku gaabsaday in weli lagu guda jiro baadhitaankaasi bilaha qaatay, isagoo intaasi ku daray in aanay laamaha ammaanku arrintaasi weli wax war ah kaga soo celin.
Wixii ay daadisay khashinka ahaana waa lasoo qaaday, hadhaagii meesha laga soo helay. Waxaan ka sugaynaa hay-adaha ku shaqada leh baan ka sugaynaa jawaabtii ilaa hadda. Marka annagu wax waroo dambe kama hayno, manay soo noqonin.
Degmada. Dhinaca kalena, horumarka degmada waxa uu guddoomiyuhu sheegay in imanka ay meel fiican marayso waddada isku xidhaysa deegaamada iyo caasimadda Hargeysa oo sanadihii u dambeeyey uu dhismaheedu socday. Waxa aanu u mahadnaqay guddiga gacanta ku haysa dhismaha jidka oo uu sheegay in ay hawsha u wadaan sidii loogu talagalay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.